Laba canshuurood ma dhiibaynaa? Ninka ciidanka wata lacag ma siihaynaa? Annagu canshuurta dowladda oo rinjiga guduudan wadata oo shabadda leh oo kaba markhaatigu wado oo waaxda agaasimaha waaxda suuqyada oo wado ayaanu hoggaansanna. Midda ninkaasu wato ma doonayno. Xoolihiina waxaan uga soo kacnaa saaka daafeed meel ka xaggaysa.
Inta waxaa ka dhacday wuxuu Ilaahay ogyahay, xabadaa dhacay, dadaa dhaawacmay, daday dhibaato ku dhacday, xoolaa ilaa ay hadda maqan, meel alla meela jiraan aanan la garanaynin.
Shaqadoor waxay u joogsan tahay dowladda, waxay u joogsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Canshuurta ununku waa dhiibnaa, neefka 200 oo shilin Soomaaliya noonkaa canshuurayoonkii 120 dowladda anaa naga qaada, 30,000 waxaa noonkaa qaadaa kawaanka gowraca, 50,000 waxaa noonkaga qaadaa miiska hilibka, 200,000 ayoonkii noonkaa canshuuraa. Nin magac faydhowr wata oo qoryasitoo ciidan wata oo madaalaha soo dira la leeyahay oo gabartiisa u qabaa la leeyahay oo ciidamo wata aadaraad noo yimiday, weerarow nagu qaaday, dhufeysyadaas ciiddu taalow qotay, xooliyow naga xabadeeyey, xoolii dadaas dadow ku dhaawacayoo u jirdilan, xoolaa u dhintayoo hadda duurka ku maqan iyagoo dhaawac ah. Dowladdu xoolahaas iyadaa laga rabaa.
Iyadoo xoolaha la gadayay dadkii iyo dunyadiiba isula laayeen. Nimanka uu shala soo diray, ninka la leeyahay Madaale oo doraad suuqa nagu xabadeeyey oo dadka ku dhaawacay oo ku dhibaateeyey, nimankii gaalgaloo kaleaanu arkaynaa. Nimankaa ha naga qabato, ha naga joojido. Si kale oo dowladda canshuurteeda waa dhiibnaa, dariiq walbaan ku dhiibnaa. Dowladda Afgooyay u taallaa canshuurta, $2 iyo lagu soo qaadaa buundada Afgooye, suuqana 120 ay nooga qaadaan, miisaska hilibkana intoo kale iyo intoo kale ay ka qaadaan. Dowladdu arrintaas ha u dhega nuglaato.
Meeshaan ku soo jiidanaynay waxay ahayd meesha dowladda ka dhashay, dowladda ilow ini gaarsii. Inta haddaan nimaadno annagoo dilanoo ooyaynaan nimaadnaa. Shacabkuna waa ciyaal, dowladduna waa waalid. Haddaan soo oyno gadaashayna in lagu baxo carruurta yaa la taabta layraan xaq u lahay. In noogala daro annagoo canshuurta dhiibna oona dowladiid ahayn oo canshuurta toos noogala qaado. Waxaa soo baxday kembeniyaal la soo siiyey haddana qoraallo iyo sharciyad. Haddii Alla kuu idmo ee la leeyahay kan agaasimyo suuqyahu ahay, agaasimyo kale oo la yidhaha faayo dhowra ka dhinac dhisan, ayagoo lacag raadinayo oo la leeyahay intii dowlad canshuur la qaadi jiray labolaabkeedaa la rabaa, neefkaa leen ka waxaynayaa. War waxaan xamili karna ma waan dilannahay, nama qabato.
Suuqinka wiinay oo Xamar howlo siyaay suugan ahaay, welina gebagebaayey dad oo sheegadaw faydhowr. Faydhowrnuna weligaana ma dhiigna maana aragna oo suuq hoolo faydhowr lahan samaysadaw. Saas dartiye habada la jarta oo faydhowr oo daawadiis wadashaleediye ma eh may madunku shaqeey waynay oo hoolay ku sheena waynay, naftaano la obsani, hoolagyaa la obsani, habadana nii ridi dadkii oo hoola dhaka dhaha jari, qaar dhaawacan i qaar oo la jir dili yalla ka weeli. Saas dartiye dadweynihii unan shaqeeyani miin shaqeeyi korna ilaa xallo ku helaw.
Waxaa halka ka dhacday, waxaan arki jirnay annaga dhakhtar wax daaweeya oo xoolaha baara oo haddii cudur jiro dhiigga beerka kontaroola oo neefkaan xoolaha looma qali karo ummadda yimaado meesha gowraca taga, magacii fayadhowrka ee dhakhtarka dad sheeganaya oo dukumiinti noocaasa soo qaatay, laakiin doonaya dil iyo gabangabo iyo boob hanti.
Cajiinka anaga si loo dubo ayuu u qasan yahay ilaa iyo sabdiga hore waana la dadaajay, hilibkan waana laga daajay. Ciidamada nooga yimaadeen boolisaa laga sheegay, ani boolis iyo ma kala aqaan. Walaalayaal, intaasoo dhibaatadaasaan qabnay, si inka dheer ayaan kusoo hadlaynaa insha Allahu. Allahna naga qabto, waana madaalani dadka soo dirsan. Laba boona ayaa la wataa, labada boona been u socotay ma naqaan.